Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Dabcan waa 27-ka bisha lixaad sanadka 2025. Akhyaaray, habeen wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Geopoliticska caalamka waxaa u malaysaa inuu wax badan iska bedelayo, gaar ahaan kan Bariga Dhexe marka aad fiirisid. Dagaalka Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil, saddexdoodaba laba ina dhinac ahaayeen, midna dhinac ahaayeen, 12-ka maalmood socday, 13-kii bishaan aynu ku jirno ilaa 24-kii bisha, waxaa u malaysaa inuu wax badan isku soo dhoweeyey. Soomaalida waa tan tiraada ragga dagaalka ayay isku bartaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa la leeyahay arrin waaweyn ayuu karkarinayaa. Waxaan rabaa marka waxyaabaha uu karkarinayo oo Bariga Dhexe gaar ahaan uu rabo oo uu ka karkarinayo ilaa saddex arrin ama saddex qodob inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad waxa uu ku saabsan yahay xataa intuu dagaalka uu socday oo duqaynta Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iiliyiinta ka dhexaysa ay socotay, ka hor wax yar un ka hor inta uusan Maraykanka dagaalka si toos ugu soo biirin, habeenkii 22-ka ahaa ama waa berigii 22-ka, oo uusan weerarin meesha la yidhaahdo Ford ama Fordo, oo ahayd goob lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan, waxaa jiray wadahadal aan toos ahayn oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Waxaa isweydiinaysaa maxay ka wada hadlaayeen? Arrinta laga wada hadlaayay waxaa ugu waaweyneyd arrinta ku saabsan bacriminta macdanta uraniumka. Maraykanka waxa uu soo jeediyey Iiraan in loo sameeyo warshad weyn oo bacriminta samaysa oo uraniumka ah, ilaa 30 bilyan oo dollar lagu maalgeliyo, ilaa 30 bilyan oo dollar lagu maalgeliyo, kabacdina cunaqabataynta saaran waddankaasi Iiraan si tartiib tartiib ah loo khafiifiyo, ilaa balaayiin dollar oo kaleento oo ayadana 20 ilaa 30 bilyan gaaraysa oo hantida waddankaasi Iiraan ay leedahay oo adduunyada inteeda kaleento taalla oo cunaqabataynta waddanka saaran darteed loo xayiray in loo fasaxo. Laakiin Iiraaniyiintu hal shardi ayagana ay ka tanaasulaan, waa shardiga ah in macdantaas uraniumka ay gaarsiiyaan heer looga cabsi qabo in ay ku samayn karaan hal bam oo qumbuliyo diroya ah ama bam nuclear ah. Arrintaas waxaa laleeyahay waxaa aada u dhiraan dhirinayo ugana wada hadlay si qarsoodi ah wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Cabaas Ciraaqji, iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Meel fiican ay isla soo gaareen ayaa laleeyahay. Waxyaabaha ay aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ah in Iiraan fikirka la yiraahdo macdan uranium ah oo hab nuclear ah loo isticmaali karo inay halkaas iska dhigto oo iska ilowdo, taasi beddelkeedana cunaqabatayntana laga qaado, nidaamka Ayatollah Khomeini uu hogaaminayana in uu burburo ama meesha laga saaro oo Maraykanka ay ka saaraan, ayagana ay ka waantoobaan oo Maraykanka arrintaasi ay ka tanaasulaan. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay Iiraaniyiintu waxay helayaan energy-ga ay u baahan yihiin oo macdanta waa bacrimisan karaan, korjoogtayntii dabcan waa jiraysaa, waxaana loo dhisayaa warshad bacriminta ah oo aysan marnaba suuragal ahayn in ujeedo ciidan loo bedelo, oo marnaba ay suuragal ahayn in ujeedo ciidan loo bedelo arrintaasi macdanta uraniumka halkaasi taalla. Taasi beddelkeedana xoolahooda bannaanka yaalla loo fasaxo, xoolahoodan kale inta ay ka ganacsan karaan. Burburka hadda waddanka gaarayna dib u kabasho ay sameeyaan oo dhaqaalahooda iyo saliidooda iyo shidaalkooda adduunyada inteeda kale ay ka iibsan karaan. Waxaa ka warqabtaan waddankan Iiraan la yiraahdo hodana wuxuu ku yahay shidaalka. Waxa uu kamid yahay wadamadii ugu horreeyay ee caalamka ee shidaalka laga helay qarnigii hore bilowgiisa ee 1901, 1902 meelahaas ayaa laga helay shidaalkooda. Marka hadda waxaa loo ogolaan doonaa inay shidaalkooda adduunyada inta kale inta ay ka iibsan karaan. Arrintaasi maalmahan dhawaan la dhiraan dhirinayay. Xataa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay wixii maslaxadeenna ah in aan kala hadalno waddankaasi Maraykanka oo wax walba oo aan isku fahmi karno aan samayno." Haddaa xasuusataan 2015-kii markay heshiiska gaarayeen quwadaha waaweyn ee caalamka iyo waddankaasi Iiraan, ka hor 2018-kii intuusan ka bixin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa kamid ahayd in Iiraan korjoogteynta ay ogolaato.
Macdanteeda uraniumka aysan gaarsiinin heer oo lagu hub nucleara laga samayn karo, taasi beddelkeedana laga khafiifiyo cunaqabataynta saaran. Laakiin Maraykanka ayaa markii dambe ka baxay. Maraykanka hadda marka waxa uu leeyahay arrintii dib aan usoo celinaynaa oo waa idinka khafiifinaynaa. Marka koobaad warshadaana annaga idiin dhisayno, annaga ayaa wax walba korjoogto ka noqonayna, xataa inaad dhisataan oo dad kale inta idiin dhistaan waa dhisaan waa ogolaanaynaa. Taasi beddelkeedana adinkana waxaa ka tanaasulaysaan arrinta uraniumka. Iiraaniyiintu arrintaas inay dhegaysanayaan u malaysaa. Marka qaar badan oo khubarada kamid waxay leeyihiin arrintan iska qaadano, cules badanaana saaran, weeraro xoog badanana lagu soo qaaday, adduunyadii inta badan reer galbeedka inay noo midoobeena u malaysaa, wadamada Islaamka wax tallaabo weyn maysan qaadin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin aan iska qaadano arrinta, intaas arrinta aan qaadanaynana aan gudaheena ishabayno, jawaasiistaana lagu dhex beeray oo basaasiinta aan ka takhalusno, diyaaradda dagaal aan u raadsano dhinacaasi waddankaasi Chinaha, gantaalada ridada oo diyaaradaha soo ridaya aan u raadsano waddankaasi Ruushka, aan dib isu habayno. Suuragal annaga iyo Israa'iil isma moogaanayno oo mar kale inta waa isweerari doonaa, laakiin bal annagu had xoogaa intaan ka xoog badan oo aan dhexdeenna laga adeegan karin waxyaabahaas oo dhan aan samayno. Qaar kalentana waxay leeyihiin marnaba yaanan ka harin arrinta oo aynaan rabno inaan hub nuclear yeelano, warshadaheena aan dib u habayno, kabacdina aan dagaalano, oo haddaaba nala weeraray, maadaama hadda nala weeraray wax badan waa inay noo ogolaataa weerarkaasi ama wax badan waa inuu noo dhalaa. Kuwa qaarna saasay aaminsan yihiin. Xoolaha 20-ka bilyan ama 30-ka bilyana xaggee ka imaanayaan? Qaar ka mid a khubarada caalamka waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu ka dhaadhiciyey Iiraan in lacagtaasi uu asaga wadamada Khaliijka uga soo qaadi doono, uu qaaraan u aruurin doono oo wadamada Khaliijka ee gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo intuu u galgalo uu ka dalban doono in ay lacag bixiyaan, Iiraan ay lacag siiyaan. Arrintaas wuxuu leeyahay Trump anaa soo dhamaynayo, laakiin adiga waxaa ii ballan qaadaa oo keliya in macdanta uraniumka aadan gaarsiin karin heer bacriminteeda ay gaarsiisan tahay in hub nuclear lagu sameeyo. Marka waxyaabaha aadka looga wada hadlay ayay kamid tahay. Waxaa kale intoo loo sheegay lacagaha banaanka yaallana inay soo qaadan karto oo ay wax walba ka samaysan karto. Dhanka kale, arrinta labaad oo aan rabay inaan ka hadlo, taas wuxuu ahaa qodobkii koobaad. Arrinta labaad ee inaan ka hadlo aan raba waxaa weeyaan Trump iyo Netanyahu waa wada hadleen ayaa la leeyahay. Waxayna ka wada hadleen dagaalka magaalada Gaza si degdega in la isaga soo gebagabeeyo, weliba muddo 2 isbuuc ah ayadoon ka badnaanin, in Xamaas meesha laga saaro, in ciidamo ka socda ama maamul ka socda Imaaraadka iyo Masar ay la wareegaan ee magaalada Gaza, iyo sidoo kalento in dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan lagu khasba si tartiib tartiiba waddanka gudihiisa inay isaga baxaan, in laga shaqeeyo wadamo reer galbeed ah oo Maraykanka, Canada, New Zealand iyo wadamada Scandinavianka inay dadkaasi qaxooti ahaan u qaataan, loona soo jeediyo inay qaxooti ahaan u qaataan. Waxyaabahaasa si aada looga wada hadlay. Dabcan Netanyahu arrintaasi inuu ku qancay ayaa umalaysaa. Waxaa kale intoo lagu yiri Netanyahu arrinta maxkamadda caalamiga ana waa kaa xalinaynaa oo pressure aan saaraynaa in go'aankeedii ay ka laabato, maxkamadahan gudaha kaaga socdaa oo Israa'iil gudaheeda kaaga socda musuq maasuq iyo waxyaabahaas xiriirka lalena ayadana waa kaa xalinaynaa, laakiin marka koobaad waa inaa ogolaataa inay xabadda istaagto. Xamaas horey waxa uu sheegtay inay diyaar u tahay inay xabadda istaagto. Waxaa kale intoo ay sheegtay maamulka magaalada Gaza inay wareejisay inay diyaar u tahay, laakiin marnaba aysan aqbalaynin cid kale oo aanu Falastiini ahayn inay ku wareejiso. Meesha laysku mari la'yahay waa halkaas. Masaarida oo hadasha ayagana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay maamul walba oo magaalada Gaza laga dhisaayo in Falastiiniyiinta ay door ku yeeshaan, gaar ahaan maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ee magaalada Raama la fadhiyo waa inay door ku yeeshaan ayay yidhaahdeen. Arrintaasi meelaha la isku mari la'yahay oo labadan isbuuc Trump inuu ka shaqeeya ay tahay weeyaan. Masaaridu weli waxay iska ilaalinayaan inay dhinacaasi Maraykanka tagaan oo sidii loo galay Boqor Cabdalla loo galo oo kaleento ninka la yidhaha Cabdilfataax Siisi oo lagu soo baashaalo oo weliba la canaanto. Weliba ayaantan ninkii la dhihi jiray Trump cid walba oo meeshaasi ugu tagta caade ayuu ka dhigtay in uu ku baashaalo oo madaxtooyada ama aqalka cad intuu geysto waxa uu rabo uu yiraahdo uu ku tiitiiqsado ee caade ayay u ahayd. Marka Sisi waa iska ilaalinaya ayaa laleeyahay. Marka dagaalku inuu 2 isbuuc joogsado gudahood, Xamaas meesha laga saaro, dadka Israa'iiliyiinta oo la haysto meesha laga soo furdaamiyo oo xal loo helo, iyo dhanka kalento oo ugu dambeysa oo ah in maamulka loo dhiibo cid aanba Falastiini ahayn. Waxaa intaasi dheer in Maraykanka uu rabo Daanta Galbeed qaybo ka mid ah oo dhulkan Falastiiniyiinta marka hore maamulkeeda loo sameeyey inuu u aqoonsaday inay noqoto dhul Israa'iil ay leedahay. Arrintaasi Xamaas waa diiday, waxayna sheegtay inuu dagaalka sii socon doono haddii aan magaalada Gaza laga bixin, haddii aan dad Falastiiniyiina maamulkeeda loo dhiibin, waxyaabahaas oo dhan inaysan ka gorgortamaynin. Ayadana waxyaabihii isbuuca ugu dambeeyey aada la isugu hayay ayay kamid ahayd, maadaama dagaalka waddanka Iiraan uu soo dhammaaday, dagaalka waddanka Falastiin, gaar ahaan magaalada Ghazana, ee Trump wuxuu rabaa inuu iska dhameeyo, kabacdina uu yiraahdo Nobel Prize iyo waxbaan u ordaayaa, oo dagaalka waddankaas Ukraine ayadana waa dhamaynaya, kii Iiraan aan dhameeyey, kii Pakistan iyo Hindi u dhexeeyey ayaan dhameeyey, kii magaalada Gaza ayaan dhameeyey, kii Ukraine aan dhameeyey, nin nabadeedaan ahay. Arrin noocaas oo kaleenta waxa uu rabaa inuu naga gado oo uu yiraahdo Nobel Peace Prize-ka oo la bixinayo sanadkan 2025 ama 2026 waa in la ii sharaxaa, maadaama nin nabadeedaan ahay. Trump sheekadaasi ayuu, filinkaasi ayuu wadaa. Netanyahuna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi waa in arrintaas igala shaqaysaa oo ay iga odayeysaa. Arrinta ugu dambeysa ee aan gelayna waxaa weeyaan, Maraykanka ma ogolaan doonaa in Iiraaniyiintu ay hub ka raadsadaan dhinacaasi Chinaha? Waa arrinta ugu weyn. Waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu aad isugu taxluujinayaa oo uu xoojinayaa in Iiraan aysan dhinaca Chinaha aadin, isla markaana wax badan lala fahmi Iiraaniyiinta, lasoo dhaweysto, cunaqabataynta laga qaado, nidaamkooda la furfuro, lacagaha waddanka uu leeyahay loo ogolaado, laakiin hal shay oo keliya laga ilaaliyo oo ah inaysan macdantooda uraniumka heer aysan gaarsiisan, bacrimin ayna gaarin, loola dhaqmo si ka duwan wadamada Bariga Dhexe loola dhaqmo, oo ah xoogaa in uu noqdo waddan ka sarreeya wadamada Carabta Iiraan, oo si gooni ah loo ixtiraamo, waxyaabaha qaar in ay farsamaysan karto loo ogolaado, ayadoo markaasi laga ilaalinayo Chineska. Sababtoo ah wuxuu ogsoon yahay madaxweyne Trump hadday Chineska aadaan, Chinesku ayaga lacag raadis waaye, nimankaana lacagay haystaan oo wadamada saliidda le ay kamid yihiin. Xataa waxay kala heshiin karaan in saliid iyo la isku bedesho iyo hub la isku bedesho, oo nidaamkii barterka ahaa ee sidaas ay kala heshiin karaan. Haddii arrintaasi ay dhacdo, wuxuu ogsoon yahay diyaaradaha oo ay leeyihiin Chinesku farsamo ahaan inay aada casri u yihiin. Waa la arkay oo waxaa lagu arkay wadankii Bakistan iyo wadankaasi Hindiya markay isdagaaleen ayaa lagu arkay inay yihiin diyaarada aan loo babacdhigi karin. Sidoo kalena gantaaladooda oo hawada sare inay yihiin gantaalo aan loo babacdhigi karin waa la arkay. Marka waxa uu rabaa in uusan ka bixin wareegga ay ku jiraan oo ah Chineska, ama in ay wadamo kale inta adduunyada wax ka raadsadaan waddankani Iiraan, arrintaasi oo aada u diidan yihiin. Marka Maraykanka awood ma u yeelan doonaa in Iiraaniyiinta uu ka ilaaliyo Chineska, islamarkaana uu ku qanciyay in hub nuclear aysan samaysanin, laakiin lacag uu ku qarqiyo oo wax badan uu u ogolaado, islamarkaana kooxaha iyada ee maamusho lagala macaamilo oo si gooni ah wadamada Carabta loola dhaqmo? Waqtiga ayaa noo sheegi doono. Jimco wanaagsan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabay falanqayntaygii Bariga Dhexe oo aan saddex meelood ka fiirinayay: arrinta ku saabsan in loo dhiso warshad weyn oo macdanta bacrimisa laakiin nuclear aan u ogoleen waddankaasi Iiraan, sidoo kaleeto in dagaalka magaalada Gaza la joojiyo oo Masaarida iyo isku marila ay yihiin iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Xamaas, iyo arrinta ugu dambeysa oo ah in Iiraan iyo Chinaha la kala ilaaliyo, oo haddaba laleeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan waxa uu aaday dhinacaas iyo Chinaha si arrintaasi uu kala soo hadlo. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Qaybta hoose aragtidaada noogula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.